Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Ingiriiska oo ku dhawaaqay inuu garab taagan yahay dalka Ukraine, horumadii labaad ee ciidamada madaniga ah ee Ceerigaabo oo la qarameeyey, Turkiga oo soo dhoweeyey fallaagadii PKK oo hilka iyo heryadaba daadisay, Asmara iyo Qaahira oo isugu yimi kulan deg dega kadib socdaalka Abiy Axmed ee Muqdisho, wasiirkii maarka Iiraan oo caddaysimo laga dhigay nin Soomaaliyeed oo lagu xidhiidhiyey weerar ka dhacay Maraykanka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sariirtay Xasan Sheekh Maxamuud, Maareeya oo ka hadlay waxaa la isaga soo dhigay Jubbaland, iyo weliba wasiirkii gaashaandhigga Somaliland oo ku soo fool leh galbeedka gobolka Sool. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin ku soo dhawaada barnaamijkeena. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay rabadaanta soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kalaa ka soo qaadista garoonka diyaaradaha, dejinta hudheelada, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda inta aad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo rabadaantan qiimo dhibis lagugu sameeyey ku cumraysiga ah waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Madaxda bugaanbugta beesha Yurub ayaa si weyn uga soo horjeesatay wixii lagula kacay wiilka wadnaha xashiisha loo dhigay dilindilqa Fadyarwiir, kaas oo habeen dhexdaas ah jab iyo qabalac kala kulmay ama lagu gaarsiiyey Aqalka Cad ee looga taliyo reeraha Maraykan. Qolyahan oo ficil ishayn waayey ayaa sheegay inay umal ka qaadeen sidii wiilkaasi dhabanaanada loogala daalay ee la isaga nasinayey, isla jeerkaasna dhinac kastaba dhirbaaxada loogala bogtay. Waxay ku doodeen inuu Maraykanku noqday xasbahalagaleena oo aan lasii eegan karin ama loo sii dhowaan karin, islamarkaana aan dhinaciisa la mari karin, haddii laga tegi waayana uu dalkaasi noqday berri aan waxba lala sii wadaagi karin amaba lasii gacal walaalsan karin. Waxay ku calaacaleen inuu duqaa dhuranka badan ee Dhoohan Taraam ku dambeeyey mid meel daran iyo meel daada iska tuuray wixii la isku ogaa, kaasoo haadaan ka riday dadyowgii docda u wada jeeday ee reer Bogox, kuwaasoo hadda kadib noqon doona duul aan isbixin oo deeradu dhexdooda milanayso amaba ay ka hib leedahay. Waxay tibaaxeen inay taageero buuxda u hayaan dowladda dalka Ukraine ee loo loogay nacabka iyo cadaawa, taasoo noqotay mid ku soo dhacday gabaahiir iyo goobataal aanay goro yeelmaha dhigan. Waxay sheegeen inay Kiyeef gebi ahaanba noqotay mid aan haysan garab iyo gaashaan aan ka ahayn bugaanbugta beesha Yurub oo qudheedu iminka aan haysan ama dembaabin tamar ay ku biirin karto reeraha tumaalku u dhaaranayo ee Ukraine. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha duulka Faranje ee Britain oo la kulmay dhiggiisa dalka Ukraine Diladilqa Volodymyr ayaa ku qayliyey inay garab taagan yihiin oo ay ka maydhi doonaan wixii kaga dhacay caro Maraykan. Wuxuu ku goodiyey inay ka waabin doonaan xukuumadda Moscow, islamarkaana ay ceelka Kiyef geyn doonaan wixii ay hayaan taag iyo tugur. Wuxuu sheegay inaanay ku wiirsanaynin wiilkan ay isu daba mareen sidii geel dhigaan helay qolyaha awoodda isbida ee Maraykanka, oo uu iminka taladiisa iska dhookeeyey axad duran badan oo aan kala garanayn ehelkiisa iyo cadowgiisa. Ra-iisul wasaare Keir Starmer ayaa kala haasaabay madaxweynaha Ukraine sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka labada jeerood. Dilandilqa Volodymyr ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Britain taageerada joogtada ah ee uu dalkiisa la dabaha abgaaro, waxa uuna carabka ku dhuftay inay labada dal dawaada ku kala duugteen heshiis gaashaandhig oo soconaya 100 goocirala ka dhashay. Sidoo kale, Ingiriiska iyo Ukraine ayaa isla meel dhigtay in xukuumadda Kiyef laga dhaafo gashi lacageed oo dhan 2 lag milyuun oo waraaqaha Maraykaana, taasoo lagaga qayb qaatay dhinaca awoodda iyo teeriga iyo gaashaanka dalka Ukraine. Intii uu socday suqoolaabkani, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay inay bulshada reer Britain si weyn u garab joogaan dhigooda dalka Ukraine. Haddii aynu u kacno garankarta Bariga Dhexe, iyaguna wacaalaha nagaga soo gororaya cidhifyada dalka Ciraaq ayaa sheegaya inay hilka iyo heeryadaba daadiyeen kooxda gaarayucunta PKK, taasoo ku hayo dareeraha kala qaaran ee Kurdiyiinta. Qolyahan ayaa gebi ahaanba gabala ka caddeeyey inay dhagaha u ruxeen hadalkii ciyoon ka soo yeedhay duqii budhka u tuurayay kooxdooda ee Cabdalla Shalcaan, kaasoo reerahan u soo jeediyey inay nabad la qaytaan dadkii ayaaminta dheer dagaalka kula jireen Turkida. Waxay tibaaxeen inay hadda sama ogol yihiin oo ay sidaa ku daadiyeen wixii ay gaaleef la wareegi jireen iyo gudmihii shaydaan ee ay goor walba sidan jireen, kuwaas oo ay ka tuureen meel daran iyo meel daadays. Waxay tilmaameen inaanu jiri doonin dagaal iyo dooyo dambe oo ay ka ridaan buuralaydii ay gabaasan jireen agahaasi oo ay ku gebagabayn jireen ciidamada cirka ee dalka Turkiga oo u adeegsan jiray fiidmeelaha iswada ee Bayraktar. Waxay intaa ku dareen inay ka daaleen dabra weerarada isdabajoogga ay kula jireen dowladda Turkiga, halka ay inta badan ku guuldaraysan jireen, maadaama oo aanay caday ka jabin jirin ciidamada qalabka sida ee xukuumadda madaxweyne Erdogan. Kooxda PKK oo duurka u carartay gugii 1984-kii ayaa 40-kii gu ay u dambeeyey ahay mid dagaal iyo dabra weerar ku haysa sida tan iyo dalka Turkiga, iyadoo oo dhalaan walba geysan jirtay waxila iyo qulo cerin.
In la wadi jirayba xukuumadda Turkiga ayaa iyaduna soo dhoweysay go'aanka degdega ee ay la golo yimaadeen duulkii duurgaleenka ah ee PKK, kuwaasoo ay in muddo ahba ka taagnaayeen qiilana wiilana, maadaama oo ay ahaayeen dar Ilaahay looga beebeysay oo laga jiibi waayey lagana joogi waayey, kuwaasoo ay Shaaficiya reebtay oo badda qalaylka ka soo baxay, islamarkaana ay xataa afar inkaarood iyo weliba ay simaado qabay. Ugu dambayntii, dowladda Turkiga ayaa ka nasan doonta beledii iyo baaskii lagu hayay magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi, kuwaasoo ay ka dhici jireen qaraxyo waaweyn oo ay gunta ka soo taleen fallaagada PKK oo milaygan u muuqata inay galka seebta ku celisay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka imanaya jiidaha hore ee ciidamadu ku sugan yihiin ayaa sheegaya inay halkaasi ka jiraan hugun, hadal, hadur iyo weliba iskaalib xoogan oo lagu diidan yahay qaramaynta ciidamo beeleedada G36. Waxaa la sheegayaa in qolyahaasi laga soo tigsiin waayey qaramaynta ciidamo beeleedadooda Gabalaaxa, Dhuur Badare iyo weliba deegaanka Masagan. Waxaa la tilmaamayaa in ninka loo yaqaano Xildhibaan Meecaad uu gebi ahaanba ganabka ku dhuftay inuu ciidamada qaranka ku daro gaadiid 12 gaadhi oo ay saaran yihiin qolyo kale ologa. Wararka ayaa sheegaya inuu isaguna ku biiray ninka loo yaqaano Miishaarta ee qaadwalaha. Tallaabadani ayaa waxaa iyaguna soo dhoweeyey ama si cad oo aan gabasho lahayn ugu biiray beelaha Basanbuur Biciide, Uduruxmiin, Iilda Biciide, Baha Faarax Reer Iide iyo dar kale, kuwaasoo gebi ahaanba iska diiday inay ciidamadooda qarameeyaan marka laga reebo laba gaari oo uu meel soo taagi doono Xildhibaan Giire, islamarkaana uu u ballan qaaday inuu gela keeni doono dhowaan. Iyaguna waxaa ku gacan saydhay qorshaha ay wado xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro beelaha Cumar Faarax, Cabdalla Faarax, Reer Yoonis iyo Sanamadow. Dhanka kale, ilaa iyo hadda waxaa ka hirgalay arrinta ay deegaanadaasi ka wado xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa ugu dhow afar gaari oo ay dambaabi jireen beesha Axmed Faarax Biciide, kuwaasoo ay geyeysiiyeen guddoomiyaha ama barasaabka gobolka Sanaag Axmed Isdaber, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maalgashiga Hebelkay Cinahuuno iyo weliba Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale Axmed Yare oo isaguna halkaasi ka muusanaabay isla jeerka hadda doonaya inuu haragga ku adkeeyo guddoomiye Axmed Isdaber. Wararku waxay sheegayaan inay ka jiraan gobolka Sanaag hiib haaraan iyo weliba hardawaax ka dhex taagan beelaha idooriyo xukuumadda haatan talada haysa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo hadda uun madaxa keenay ka gadaal markii ay dowladdu la timi qorshahan qaramaynta ciidamo beeleedada ah, iyada oo ay xukuumaddu u qaylo diratay beelaha Isaaq Galbeed, gaar ahaana Sacad Muuse, Ciise Muuse, Gurgure, Madigaan, Toljecle, Gabooye, Arab iyo Ciidagale, kuwaasoo ay dhammaanba hogaamiye dhaqameedadoodu ka soo muuqdeen meelihii shalayta lagu soo bandhigayey waxoogayga hututuulka. Waxaa iyaguna halkaasi ka muuqday beelaha aan wax gaadiid dagaal ah lahayn ee uleyda u badan sida Axmed Faarax Cabdile, Cibraan Aadan Madoobe iyo waxay aga ku xaadhaan, kuwaasoo ku nuxnuxsanaya inay qaramayn doonaan ciidamo beeledadaasi. Barbarka kalena waxaa galabta casarliiqii, gaar ahaana markii ay cadceedu badbadatay, laga dheehanayay duleedada degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag wafdigii xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo qaramaynaya hormadii labaad ee ciidamada madaniga ee gobolkaasi, gaar ahaana jeedha ciidamada beesha G36. Waxaa muuqanaysay gaadiidkan iyo ciidamadii G36 oo lagu wareejinayo xukuumadda Somaliland, taasoo looga gol leeyahay in la qarameeyo, iyadoo loo soo jeediyey inay amiin ku siman laba gu ka ceelhayaan deegaamada ay kaga jiraan Jiif Cabeega iyo weliba dhufaysyada. Waxaa laga duraamanayay inay agahaasi cawsadaan teer iyo inta nabad ama colaad laga keenayo duulka Qurjiile ee u soo ba'aya degma Ceerigaabo, iyo inay haansadaan gobolka Sanaag oo ay ku qalaadubaan inay qayb ka mid ah iyagu dambaabaan. Waxaa la arkayey gaadiidkii dharaartii shalay la qarameeyey oo laga tirtiray sumadii iyo baadisoocdii SSB, halka lagu buufiyey astaanta ciidamada qalabka sida ee Somaliland. In la wadi jiraba wafdigii ku sugnaa degmada Ceerigaabo ayaa la sheegaya inay usoo hinqadeen ama usoo dhaqaaqeen sida tan iyo deegaamada Qorlugud, Boqordharkayn, Balli Cumar iyo deegaanka Goble, halkaasi oo ay ugu tegi doonaan ciidamada beelaha Habar Jeclo ee agahaasi Gabalaaxa ama Cakaara, sidoo kalena Runduda.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.